Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta gacanta ku soo dhigtay harimacad yaryar oo sifo sharci darre ah loo haystay, kaas oo loo iibgeynayay suuqyada kala duwan. Iskuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Awdal iyo agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaraddaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka wadeen gudaha magaalada Boorama, kaas oo ay ku soo qabteen xayawaano kala duwan oo sifo sharci darre ah loo haystay.
Taasoo ay wasaaraddu soo qabatay laba hareemacad oo sifo sharci darraa loo haystay, taasoo muddooyinka ugu dambeeyey gobolka ay wasaaraddu ka waday in ay cid wal oo muxuu ahaa ay gacanta ugu jirto ay qabato. Runtii waxaan doonayaa inaan bulshada hal fariin u sheego. Waxa weeye, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu waxay dadaal fara badan gelinaysaa sidii duurjoogta loogu ilaalin lahaa duurkeeda. Marka wasaaraddu xeerar bay leedahay, xeerarkaasaanu ka duulnaa. Waa xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta. In sharciga la bartaa muhiima. Xeerkaas wuxuu dhigayaa inaan duurjoogta nooc kastay tahay aan la taaban karin. Marka bulshada gobolka Awdal iyo Somaliland oo dhanba in cidda lagu qabto iyaga oo haysta in tallaabo sharciya laga qaadayo, kama daba hadhayno. Waxa weeye tallaabo sharciya laga qaadayaa, taasa oo muxuu ahaa madaxda wasaaradduna howlwaday noogu yihiin.
Waxaa dhacday wiiggii hore inaanu kuwa laga soo qaabtay Xariirad oo laga ilmihii ay dhashay laga soo hoos qaaday, iyadiina laga eriyey, oo iyadoo la doonayo kolleyto ujeedooyin fara badan in laga lahaa. Maantana gobolkan Awdal, degmada Boorama, laba xabadood baan maantana maaragtay lagu soo qabtay. Saas daraaddeed waxaan leenahay dadweynaha leenahay, ugaadha nooco doonaba ha ahaado, waxa fiican in la ilaaliyo, halkooga lagu daayo oo aan laga soo hoos qaadin tii dhashay. Waad garan kartaa hooyo waxay dhashay laga hoos qaaday dhibta ay leedahay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.